Mar labaad ayaan tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo intii sida xaqdarrada xalal lagu laayay magaalada Muqdisho. Sidee qaraxa ku galay magaalada Muqdisho? Hadda maxaa magaalada Muqdisho ka cusub? Ma qaraxyo kalaa ku jira? Fursadda ay qawaariijta heshay oo ay ka heshay shacabka caraysan. Waxaan kuu dul istaagi doonaa qodobo halisa. Muqdisho oo qaraxyo laga buuxiyey. Dadka ma cabsiinaya mana qalqalgelinaya. Galabtay qaraxyaa halkaas ka maraya magaaladii Muqdisho. Dadkii shacabkaa oo dowladda u caraysnaaya albaabadii u furay qawaariijtii. Ma runaan sheegaa mase been? Ilaahay wax ka weyn amay jiraan. Asagu soo nama amuuran, soo koomkaa nama keensan. Been anigu idiin soo tabin maayo, runaan idiin sheegaya. Dadka shacabka oo ku dhammaaday xalay magaalada Muqdisho, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, jannatu Firdowse Ilaahay ha geeyo. Dadka dhammaaday Ilaahay ha ka waraabiyo oo dhalintii ummadda Soomaaliyeed u bixiyey. Shalay iyo maanta Muqdisho laba wejiyay kala leedahay. Rag dad mustaqbal hiigsanayaa shalay ku noolaa, maantana waxaa ku nool da qof walba intuu kusoo wuxuu kuleeyahy waa tahriibayaa, tarajoogis male. Runta iyo xaqiiqdan in la aadayaa maantay. Waxaan idiin taabanayaa qaraxyo magaaladii Muqdisho ka buuxa. Qaraxii nimankii isqarxiyey shala say ku gudbeen oo xeebta ku tageen, qaabka la ila soo wadaagaan kuu sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeed gaarsii, fadlan, fadlan gaarsii. Waa kaa codsanaya aniga xil guntada. Soo dhowaada. Cali Dheere, ninkii la dhihi jiro qawaariijtaha, wuxuu fursad ka helay shacab caraysan oo dhulo laga dumiyey, oo magaaladii dhulo looga tuntay, oo dowladda awal la jiray, oo mustaqbal dowladeed ku xisaabtamayey. Qof walbaba wuxuu yidhi qarax ku samaysa gurigayga. Weji kamale dowladda fursaday ka heleen. Shacabkii Soomaaliyeeda fursad helay. Dowlad tan uma jeedna, dowladna ma ahane, aniga gurigayga qarax ku samaysay taagantaa. Hadda bahasha runtaan idiin sheegaya. Qofka runta inuu soo sheegana wax ka muhiimsan male. Gurigayga kaala qarax ku samayso. Waa shacab laga caraysiiyey oo guryahoodii laga dumiyey oo aan mudnayn maanta in shacabkaas la taabto. Xero ciidan iyo xero dowladeed waa laga kicin karaa shacabka, laakiin xilligan aan ku jirno ma la kicin karaa ummadda hadda ku nool magaalada Muqdisho? Ma laga kicin karaa meelahay degan yihiin? Waa baahan yihiin, meelay u shaqa tagaan maleh. 30 sanaa xabadu ka duldhacaysa, 30 iyo dhowr sana ay waxay ku jireen ishaga cabursanaan, 30 iyo dhowr sanay baahnaayeen. Hay'ad ay u shaqa tagaan iyo kamberiga u shaqa tagaan midna maleh. In la cayriyo oo meeshii yartaahaa ay qutulyoonka subaxdii ugu kallihi jireen, hameenkii isugu soo hoyan jireen, in laga cayrsho waa xaaraam caleyg. Dowladdu way ku cadgudubta taas. Shacabkii Soomaaliyeed oo caraysan waxay dhaheen Cali Dheerow qaraxaa rabtid ku samayso. Meel walbay u fureen albaabada, waana shacab caraysanaana fursad laga hela. Shalana shacabkaa dowladda la shaqaynaya. Runta markaa idiin sheego wey, dowlad aan shacab la shaqaynna wax ay tahay iyo wax ay goysa midnaba male. War hadalkayga si fiican u fiirsada nimayo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego qaraxa shalay siduu ku gudba. Ilma adeerayaalo, qaraxii shalay siduu ku gudbaan idiin sheegaya. Qaraxii shalay culummo oo u banaanbaxaysay Ismaaciil, ninkii oo culummada ahaay oo Falastiinta ahaay oo dhintay, culummo u banaanbaxaysaa jirta. Culummadii ayadaa aheed oo banaanbaxaysayaa nimankan lagu dhex qariyay. Ilaa liidayna tageena la yidhi culummadaanu halkaasayna uga hareen. Waa nimanka isqarxinaya. Anugu baabuurku soo kusoo galay la iima sheegin, laakiin culummo aan la baarin oo gudubtay oo ilaa liida banaanbax ku tagtaa jirtaa layidhi. Culummadaasay nimanku raaceena lay meel dhexayna ka raaceen. Xaqiiqda runtaana weeye, jagboyntiyadana laguma baarin. Warka runtaan keenaa aniga xil guntadaa dhabtaan keenaa. Xasan Sheekh dhallinyaro yaryaraa la talisay. Waa nin madaxweynaha fiican, dalka dabadiisa wax badanoo ka soo qabtay, wuu halgamay, si qurux badan u halgamay. Dhallinyar yar oo aan wax fakara iyo caqliya lahayn oo kulligood sixir gacanta ku wada wata, oo markay madaxweynaha salaabaan madaxweynuhu bedelmayo, ayaa madaxweynaha garbaha ka taagan. Runtaan idiin sheegaya, adduunkii is-aaminaad waa dhammaatay. Xasan Sheekh sixiraa lagu wada salaama. Anugu runaan idiin sheegaya. Xasan Sheekh haddaa u malaysiin Xasan Sheekhii shalay raggii Hawiyow, quraansaaru u baahan yahay. Xasan Sheekh sixiraa lagu wada salaama. Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaa, wasaaradda gaashaandhigga waxaa la ii sheegay nin sixir iyo balaayo inta soo qooshtay gacanta ku salaamay Xasan Sheekh. Alla ii sheegay galabta nin weynaa waa dhaartay. Xasan Sheekh quraansaar u baahan yahay. Raguusan la hadli karinaa ragga ku jira, raguusan fiirin karinaa ku jira, raguusan ishi ku fiirin karinaa ku jira. Xataa way sixradeen, gacantay ku salaameen. Balaayaa la kala qooshayaa, sixiraa la kala qooshayaa, dhib iyo balaayaa la kala wataa. Xasan Sheekh Maxamuud haddaa u marayseen ninkii odaga ahaa ma ahan. Qabriye laguma dulqodeen oo ajakis lagama soo bixiyeen, dad gurye laguma dubiyeen, waxbaba kama ogaan isleeyahaba.
Wuu ogyaha, laakiin waa nin la qasbaayo. Ma dowladnimada hor istaagaysa la leeyahay? Waa nin aan waxba ka dhihi karin waxaasoo dhan. Runtaan idiin sheegaya, aragtida bini'aadanku way kala duwanaan kartaa, si kale wax u arki karaa, laakiin waxyaalo badanaa Xasan Sheekh qasbaya. Xaqiiqday runtay dhabtaan idiin sheegaya. Waxaan galabta idin tusi doonaa, galbahan soo socdana idin tusi doonaa. Ciidamada ma dacaayadeeyo, meelahay joogaan iyo meelahay ka dagaalamaan waxba ka sheegi maayo, laakiin tabaryaro aad iyo aada dowladda inay soo fara saarto oo meel walbaba ay ka dhibtooto maalmaha soo socda. Runtaan idiin sheegaya, ninka loo soo magacaabay magaalada Muqdisho oo khawaariijka oo halista ah oo amnigu uu ka hadlay, farsamooyin cusub uu la yimid magaalada Muqdisho. Wuxuu la yimid dadkii oo dhan u adeegsanaya. Waa ninka hadda loo soo magacaabay, waa nin maaragta halisa. Amniguna waa ka hadla magaalada Muqdisho. Xalana inta hadashay daraad ay waxay tiri magaalada Muqdisho waxaa soo galay, waxaa laga yaabaa inay diyaarada daroonaysa duqeeyaan oo khawaariijta wadato. Warbal u fiirsada. Xalana waxay og tahay ashara ka dhacay meeshaan. Xalane iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa kala tageen, waxba qarin maayo. Galabta waa kala jeesteen, waa kala tageen, waa kala dhammaadeen. Beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud awood gooniya oo buuxda ay maamul goboleedyada gacanta ka gelin doonaan. Mushaar toosay maamul goboleedyada usoo dirayaan. Waa beesha caalamka, sirta iyo guuxa runtaan idiin sheegaya. Aniga meesha Soomaaliya laga jiraa idiin sheegaya. Maamul goboleedyadii awood buuxdaan la siinaya, mushaaradoodii toos ugu soo dhacaya. Xasan Shiiqaana lagu xumaynaya. Runtaan idiin sheegaya. Galabtay waxbaan kasii hor dhacaan fashiliya. Anugu runtaan sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa la garba galay. Niman dhallinyaraah ah waxay ka dhaadhiciyeen sheekadii Farmaajo ku fashilmay. Farmaajo ciidan u dhistay, wuxuu rabay waddanka dhulna kuma mashquulin, dadna dhul kama kicin. Wuxuu rabay inuu waddanka isaga fadhiyo kursiga oo ayaan dhan iska jooguu rabay. Waa lagu fahmay, waa la salkiciyey. Raggii la taliya Farmaajona ma caqli badnayn, kuwaan Xasan Sheikh la talinayana ma caqli badna. Waa niman maangaabyaa oo feker gaaban. Waa niman ummadda Soomaaliyeed raba inay dagaal u celiyaan. Waa niman raba ummadda Soomaaliyeed in la gacan maruuqsado. In adeerow, walaalow iyo yaa tola iyo qaladkaan anaa ninkaan isagoo qaldanha loo sii daayay qaladkiisa aa bahasha lagu dhisi karaa. Gacan marooqsi iyo aan ciidama dhisanno iyo bahashan 5 sano hadda kabacdi waa haysan karnaa iyo dadkan waxyaaba ma kala oga madaxa aan ka garaacno iyo siyaasiyiinta aan baarkinno, Sheekh Shariif oo waddanka soo xukumay aan u dhaaranno. Wiil yar oo shalay meeshuu ka soo gala la ogyahay, madaxweyne Soomaaliya intuu idaacad soo fariisto inuu u dhaarto Xasan Sheekh Maxamuuda horta raalli ka ah. Sheekh Shariif oo waddanka soo xukumay oo madaxweyne ka soo noqday inuu madaxaana furan u dhaarto oo wasiir ka badan aan qaban, horta Xasan Sheikhaa raalli ka ah. Bal u fiirsada hadalkeeda. Farmaajo shalay muxuu sameeyey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaan la yidhaahdo iyo isheeg iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Sheekh Shariif oo Hotel Maa'ida ku xabadeeyey. Ma sii jooga marka kacaanaa ka dhashay, adduunya o dhanaa isku burburtay. Farmaajo waa nin Soomaaliya ahaa, qabiil laguma cayrsanan, wuxuu qaldaa lagu cayrsanayay. Maanta tii Xasan Shiiqaa ku taagan, waxay ku taagan tahay madaxana furan intuu idaacad soo fariistay inuu yidhaha waa la tooganayaa, wixii hadla waa la tooganayaa. Oo adeero gacantee ku tooganaysaa marka? Gacantaada ee ku tooganaysa waa tahay marka Sheekh Shariif haddaad toogatid, adiga marka ma noolaan kartaa? Ninkaa tahay sheeg, qoladee tahay, ninkee tahay? Ma Sheekh Shariifaad ka awood badisay? Ma qabiilaad uga awood badisay? Ma ciidan ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa uga awood badisay? Dowladnimada markaa si saxa u maamushiin waan ka yeelaynaa inaad dowladnimo nagu xukuntiin, xoogna nugu sheegatiin. Laakiin ajax markaa soo qodaan oo qabrigiisa soo qodaan oo Jenaraal Daa'uud aa soo qodaan oo qabrigiisa aa soo qodaan oo culummadii dadkii magaca lahaa qabriyadooda aa soo qodaan oo aadna tirahdin waa dan guud, waa wada bannaan yihin dhulku, tiradii ka bata Xamar oo dhanaa bannaan. Ciidamada lagumaba talagelinba in shacabka la dhex dejiyo. Halkaas iyo bannaankaasaa u rari kartiin. Dhul uu qof leeyahay waxaad dhihi kartaan goofkaa lacagtiisa qaado, ciidamada loo dhisayaa. Maxaa ciidamada magaalada ma ku xaragoonaya? Iskuul bulisiya oo degaan oo la wada degan yahay ma ku xaragoonaya ciidamadu? Dabdemiskii oo waa hore la wada dhisto Xamar dhaaftay oo carre Ilaahay awal duurkay ahaan jirta markii la dhisay dabdemiska waagaas bannaanay ku taalla magaalada Muqdisho la dhisay. Maxaa ciidamada magaalada loo dhexgelinayaaba? Dan gooniyaa la wataa, shirkadaa lagu wareejinayaa, lacagaa la raadinaya, quturyoona la raadinaya. Runtaa isku sheegno. Xasan Sheekh Maxamuud ragga la talinaya ceel dheer ay ku rideen, ceel dheer ay ku rideen, nin ka qaban karana male. Wallaahi usan maruuqsan karin haddii runta loo sheega. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne fiican, waa madaxweyne aad iyo aad u dadaalay, laakiin sharafkiisii magaciisiyaa lagu ciyaaro, dhulka lala dhaca. Dadka shacabka oo ku geeriyooday meeshaan la yidhaahdo Liido, Allah u naxariisto.
Waxaan hubaa oo aan hubaa gacan siyaasiyiin inay ku jirto oo lagu dilay dadka shacabka ahaan hubaa taas. Qawaariij keliyana aysan dilin, ay wax ka gudbiyeen gacan siyaasiyiina oo doonaya kursi ku raadinaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Aan hubaa inay dadkaas marastaa wax ka laayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed. Kuwa xaqdarrada wada nooc walba yihiin Ilaahay ha ka qabto. Kuwa aan fakarka dheerka lahayn oo aqoonta u lahayn oo dadka maarata dalkiiyo dadkiiba inay baabi'iyaan rabaan, Ilaahay ha naga qabto. Aamiin iidhah. Aad iyo aadaa idiin salaama. Baabuur qaraxyaa oo badanaa la sheegaya magaalada Muqdisho inay ku jirto. Runtaan idiin sheegaya, waxba qarin maayo. Dadka shacabkaa oo ciil qaba oo dowladda u ciil qabaana fursad siiya qawaariijtii guryahooda inay ku dhuntaan. Runaan idiin sheegaya, awalna lama ogolayn, dowladdaa laga cabsanaya. Dowladda maadaamay shacabkii dardartay oo ay shacabkii guryihii ka kiciso, iyadoo cadow kala samaysatay, dad shacabkaa maskaxdooda iyo caqligooda iyo fakarkooda ku dagaalamayaan. Baabuur tignika wuxuu u jeeda keliyuu la dagaali karaa iyo ciidan ka saaran, laakiin lama dagaali karaan wax la qarinayo. Dadka shacabka oo dhan hadday wax wada qariyaanna, dowladdu ma sii joogi karto iyo baabuurta tignikada ma sii joogi karaan. Runtaan sheegaynaa, waa laga caraysiiye shacabkii, dowladdaa ka caraysiisay. Runta iyo xaqiiqda dhabtaana waa taasa. Waxaa la ii sheegayaa wasiirra dowladda federaalka ka tirsan oo Biljamka iska dhiibay qaxootiya. Kusoo dhowaada. Anugu sitiisanaan ahay Jarmala, waa idin soo dhaweynaya, waa idin soo dhaweynaya. Wasiirada dowladda oo Biljamka iska dhiibow, waa idin soo dhaweynaya. Ku soo dhowaada Biljamka. Haddaa Biljamka fahmi weydiinna, aniga Jarmalka igu imaada. Wasiirada iska soo dhiibo waay, waa la soo dhacayaa, labalaba loo soo daadanaya. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacantii gacmihii dili lahaa geesuhu iska dhiga. Aadaan idiin salaamaya.